Beledweyne ilaa moogtahay ilaa iyo Kalabaydh ama Matabaan ilaa Kalabaydh waxaanu ka sameynaa ilaa muxuu ahaa 22 kilomitr. Halkaa waxaa ku jira iyaduna ilaa 5 ilaa 6 buundooyin baa ku jira.
Waayahay, dabcan wasiir, waxaa soo hadal qaaday dhinaca iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa la soconaa inay ku yaaleen buundooyin muddo burbursanaa tan iyo dowladda dhexe. Buundooyinkaasi maxaad ka qorshaysaa?
Buundooyinkaasi qaar moogtahay designkoogii iyo moogtahay dib u dhiskoogii baanu moogtahay muxuu hadda aanu moogtahay ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Buundada Baar Dheere iyada moogtahay waxaanu ka codsanay World Bank inuu moogtahay uu naga caawiyo, marka inuu daraasaadda kusoo sameeyo, soo qiimeeyana, kadibna la dhiso. Taasaan muxuu ahaa haddii Ilaahay yidhaahdo ku ballansanahay. Muxuu ahaayey laba buundo oo iyaguna markaasi ku jira muxuu ahaayey Doolow iyo Beled Xaawiyo Luuqi inta aan u dhexdooda ah, iyagana muxuu ahaa in lagu muxuu ahaa laga shaqeeyo, wax laga qabto ayaan haddii la yidhaahdo ku jirna. African Development Bank ay wax ka qabtaan. Buundooyin fara badan baa ku jira, laakiin muxuu ahaayey lagama wada dee hadda lama wada gaari kara. Intii necessary in laga sameeyo waa muhiim weeye.
Waayahay.
Waxaa kaloo kuusoo muxuu ahaa dhaafay muxuu ahaa Beledweyne ilaa moogtahay ilaa iyo Kalabaydh ama Matabaan ilaa Kalabaydh waxaanu ka sameynaa ilaa muxuu ahaa 22 kilomitr. Halkaa waxaa ku jira iyaduna ilaa 5 ilaa 6 buundooyin baa ku jira. African Development Bank baa isagana muxuu ahaa shaqadaas wada, marka in buundooyinkaana la dhiso, soomaan garan.
Beledweyne.
Aha, Beledweynaha, soomaan garan. Hadhow isku xidhno ilaa moogtahay muxuu ahaa Feerfeer baanu doonaynaa markaa isku xidhno oo markaa corridorka uu dhammaystirmo. Marka ilaa 5 ilaa 6 moogtahay buundooyin ayaa muxuu ahaa iyagana halkaas la dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa moogta weliba waddo laami ah iyo buundooyin macno leh ya soomaan garan in iyagana laga dhiso. Marka hadba intaa marta iyo muxuu ahaa intaanu moogtahay resourcesku noo saamaxaan waa waxaanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Biriishka moogtay Garoowe waa tala dhiseed og tahay. Muxuu ahaa biriishka weyne Garoowe isku xidha waxaa dhisay mashruuca Nagaad baa dhisay. Marka hadba meeshii suuragala ayaanu ka shaqaynaynaa muxuu ahaa buundooyinka, laakiin taa Gedana waa mid muxuu ahaa runtii maanka noogu jira inaan muxuu ahaay qaybna aanu la kaashano World Banka, qaybna aan African Development Bank isaguna.
Waayahay.
Waanaan mogtay ammaanayaa communityga halkaas ku nool inay runtii isku tashi iyaga laftoodu sameeyeen oo diyaar la yihiin inay iyaguna contributionkooga ka geystaan sidii loo dhisi lahaa buundooyinkaas loo dhisi lahaa. Marka iyagana runtii waa bogaadinaya.
Waayahay. Waayahay, dabcan wasiir, marka buundooyinkan gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, ma waxaa ku socota daraasayn mise qarash odhanaysaan?
Mayale, kuwan mid qaarna waa designki iyo sidii loo dhisi lahaa baa laga shaqaynayaa, isla markaana diyaar loola yahay in la dhiso. Waa suwa Geda weeyaan oo Baardheere oo kale ah. Muxuu ahaayey tan Beledweynena waa saas oo kale, already daraasaadkoogii way soo dhammaadeen. Marka dhismahoogii wey waa la dhisaa. Dhowr iyo 20 milyan ayaa muxuu ahaayey kharasha ku bixi doonaan. Markaasi taasna dhismaheegii baa laga shaqaynaya, mashruucii lagu dhisi lahaa. Marka hadda moogtay diyaarinteedii isagana lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa sanadka bilowgiisa haddii Ilaah yidhahdo soo socda inaan howlahaasi haddii Ilaah yidhahdo ay moogtay ay hirgalaan.